Shalayna qurux ku dhiigla ah, maantana qurux ku dhiiglaan ahay. Sida ninka ragga cadkiisa u goostana Ilaahay waa i bare. Reaction is a reaction, yani reactionka sidiisaba waa reaction. Marka markay adiga kugu timaado iyo markay aniga igu timaadoba, ruux walba falcelintiisuu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta haddaad Maariish iisoo tubaraacda, wax weyn ma ahan, laakiin shakhsiyadda ninka ragga ah waxay ku qurxoon tahay in maslaxa iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ka taliyo mooye, in meelaha qaar uu wax ka raadiyo xasha ma fiicna, wax wanaagsan ma ah, heerka raggana ma ah. Marka reactionna waa jiraa, shakhsiyad wanaagsanna way jirtaa, ruux dhaqaaqayso dadnimona way jirtaa. Marka qurux ku dhiiglaan waa qurux ku dhiigla u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu madadaaliyo. Marka waan awoodaa wax yar dadka i jecel ama walaalaha igu xiran aan dhaha bareeg qaata, cadkaygaan dhacsanaa, kursigayga horena aan kusoo laaban karaa. Wax weyn ma ah, ma fahan? Ii dulqaata, maanta dad baan shayddaanka ka naara, awooddeedana waa leeyahay, Rabbi subxaana watacaalana waa isii. Marka in las kala xishoodu sharafka ku jira. Gabar walaashaada ah dhataq yar ka dhacday inaad wax ka raadisid, wiil walaalkaada ah waxyaabahana ka suurtoobin, mala awaal khiyaali ah, ciwaano khiyaali ah, in hunguriga uu kaa galo. Ee hunguri meel xun hadduu kaa gala, kii kaa matajin lahaa nool. Marka sharafku wuxuu ku jiraa in la kala xishoodo. Waa idin barya walaalayaalow, ha la kala xishoodo, waayo ceeb waayo dad waaweyn annagoo aamusnaan heli karna in social media aan isku jijiidno sharaf ma aha. Marka annaga waqtigeena aan siino, hadiyadda ugu qaalisan aad qof bini aadan siin karto waa in walaalkaada aad ku madadaalaysaa ama walaalkaada aad ugu naxariisataa. Marka annagoo waqtigeena intaa ku lumi karna, hala kala xishoodo, rasaqa meel xalaal ah laga raadiy. Marka walaalahayga waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale Maariish, sharaf iyo karaamo. Cadnaan sidoo kale sharaf iyo karaamo. Walaashayda 1001 jeeraan kuleeyahay, cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo. Ceeshkaan isla soo cunnay haddaan ka xishoon waaye, shakhsiyadaadana kama xishoonayo, dumarnimana kaagama xishoonayo. Marka cafisay iga tahay. Walaalahaygana waxaan leeyahay ka waantooba waddada xun aad ku socotaan. Marka dambe waxaa dhacayso gabar umul ah inaad reaction ka bixisid, naag dhalaysa inaad reaction ka bixisid, nin waalan oo faamiligiisa kasoo dhumay xataa inaad reaction ka bixisid. Waayo shakhsiyadda maalinba maalin kasii xun ay kuu dhiibeen. Marka dambe adiga naftirkaada inaad reaction iska bixisid waa la rabaa xataa inaad dhahdid. Marka xishoodku wuxuu ku jiraa heerka ragga in la karaameey. Aad baa idin salaama, waana hadalka waa soo xiray.
Jack, horta qof maantay wax kugu raadinaya ama adiga views kaa raadinaya ama ma aragtay isku dayaya inuu horta wax kaa sameeyo, inaadba u jawaabtaaba bahdil ah, ma fahante? Intaas inaan uga gudubno dadka isku dayaya inay anaka wax naga dhex raadiyaan, anagoonaan qof soo mention garaynaynin, anagoonaan qof soo qaadanaynin, ayaa intaas uga gudbaynaa. Kolley qofkii aniga i support gareeya maantay oo markii bulshadu si khaldan ii fahanto, ama aniga khalad ha iga dhaco ama si khaldan ha la ii fahmee, qofkii support ii muujiya qofkaasi waa walaalkay. Qofkii iga soo horjeestana asagana waa walaalkay, oo maadaama dee uu gartay inuu aniga iga soo horjeesto, waa fikirkiisa, anigu kuma khasbaayo maxaad ii taageeri weysay. Intaa markii laga soo gudbo, horaan isku cafinay aniga adiga, aniga Jax horaan isku cafinay. Waxa deertaan cafis gooni ah meeshaan ku fidinayna ma lahan. Keliyana waxaan usoo kornay bulshada inaan u muujino inaysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ama wax colaada aysan dhexdeena oolin, oo sidii shalay iyo si ka fiicanba aan isku nahay. Mana rabna hadalka inaan sii dheeray, ani ma jeclaysin hadalka lasii badbadiyo, waxyaaba badanna ay kasoo dhex bixi karaan haddii hadalka lasii wado, lasii jiijiido, dad badanna ayna daawanayaan waqtigooda nagu dhuminayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo koobno hadalka, nuxurkiisina waan sheegnay. Cadnaanna waa u mahadcelinaynaa maadaama uu shaqo fiican qabtay. Asxaabta quruxda badan oo waqtigoodana siinaysan u mahadcelinayna.
Weli shaqada tii ugu qurux badneeda rabaa hadda inaan qabto. Waxyar muud ii gal. Waxaan rabaa marka koowaad, maadaama gabadha dhankeeda aan ka socdo, maadaama laigu tirinayo Maariish inaan dad yani qaraabo aan nahay, wiilkan aad ujeediin uu saaxiibkayga yahay, walaalkay, qalad kastoo dhaco waa laga soo laabtaa. Waxaan rabaa sidii caadiga ahayd oo dee xeerka Soomaalida lagu yaqaanay inaan cimaamada ku saaraan rabaa. Qurux kudhigla aad iga gudoontid.
Sameynaan rabaa inaan kugu xiro. Aawe intuu carre?
Oh, maybe wuu dhacayaa laga yaabaa.
Ma uu dhacay, uu dhacay, soo laabanaya. Raalgaran xooganaan rabnaa inaan siino. Waayahay Marish, dadka oo Shams kugu qaada maxaan leenahay? Soo laabta maan leenahay?
Mama, ha iska wadaan, ha iska wadaan, because sababtaan kuu sheega waxaan u leeyahay saas, qofkii aniga shalay soo raacay oo Maarish soo raacay oo go'aan leh ha ila joogo, qofkii aan go'aan lahayn ha iska baxo.
Wallahi Marish gabar qalbi furan
Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay?
Qurux ku dhigla waxaan u malayaa taleefankaa ka damay, taleefankaa ka damay.